Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinla wadaagi lahaa xog ku saabsan arrimaha haatan taagan ee ku aadan qaxoontiyada iyo mudaharada waddanka ka socda. Wasiirka cadaaladda ee dalkan Ireland, Simon Harris, ayaa ku tilmaamay dadka mudaharaadaya inay yihiin dad cabsi iyo nacayb runtii uu buuxiyey, kuwaasoo runtii lala tiigsan karo sharciga sida u adag. Waxaana uga digay dadka cabsida aan jirin runtii dadka ku beeraya ee nacaybka abuuraya inay waajihi doonaan sharciga oo la meel marin doono sharci adag oo runtii dadkaasi xakameyn doona. Dadka intaynu ognahay, dad badan baa runtii iskugu soo baxay meelaha mudaharadu ka dhacayaan, hadday tahay Finglas iyo hadday tahay meelaha kaleba, kuwaasoo runtii meelaha ay joogaan runtii marinkii la marayay runtii xanibay. Taasna waxay keentay markaa in dad badani runtii ay iskugu yimaadaan goobahaasi, iyaga oo runtii ka cabanaya dadka soo galootiga ee waddanka imanaya. Waxa uu sheegay wasiirka cadaaladdu inay dowladdu xoog iska saari doonto sidii qof kasta oo Irish oo waddankan degan oo jooga runtii nabadgelyadiisa loo ilaalin lahaa, oo runtii looga ilaalin lahaa cid kasta oo runtii ku xadgudubta, cid kasta oo runtii hanjabaad iyo ula timaadana runtii tallaabo laga qaadi doono. Waxaa sidoo oo kale uu ku booriyey gaardiga ama booliska waddankani inay arrintan ammaanka qaranka ay runtii xoog saaraan, oo ay dhammaan dadka waddanka jooga oo dhani ay yihiin kuwa badqaba oo runtii ay mas'uuliyaddu xoog lihi ay ka saaran tahay. Waxaana uu sheegay inay ka warqabaan dareenka dadka mudaharaadaya, oo sida oo kale ay ogyihiin, ay walaacna ka muujinayaan, aragtidoodana runtii ay qaadanayaan. Laakiin waxa uu sheegay inaanay u ogolaanaynin in dareenka caynkaasa iyo walaaca caynkaasa la afduubo oo qolooyin xagjiri ay runtii ay ka faa'iidaystaan. Waxaana uu sheegay in dad yar oo dadkan ka mid ihi runtii ay doonayaan runtii inay cabsi dadka geliyaan, iyagoo waddanka ku dhex wareegaya oo gaaf wareegaya oo meel walba le ka kacay, iyagoo dadka runtii doonaya inay dadku kacaan. Taasna runtii ay tahay in mid kasoo ifbaxday goobaha iyo magaalooyinka iyo waddooyinkaba. Wuxuuna sheegay runtii inaan loo dulqaadan karaynin dadka caynkaasa, sharcigana la marin doono. Qof kasta oo nacayb muujiya oo bulshada runtii kala kaxeeya oo jabiya sharciga waddankan isna inuu waajihi doono ciqaab, booliskuna runtii ay shaqadooda qabsan doonaan. Wasiirka cadaaladda ee dalkan Ireland waxa uu aad iyo aad uga faalloonayey oo runtii uu tilmaamayey qolooyinka xagjirka, isaga oo soo qaatay Graham Carey oo 39 jira oo la xiray oo lagu xidhay Finglas, oo ahaa raggii hormuudka ka ahaa hawshan dadka kicinteeda, oo uu sheegay iminka waqtigan xaadirka in la weydiinayo su'aalo oo uu yahay runtii qof ay ku daba jiraan laamaha ammaanku. Arrintaasi waxay imanaysaa uun social media ama baraha bulshada oo runtii sidii Maraykan ka dhacday oo kale, dad badani oo aan cidnaba u xisaabsanayni iyagu isku arkaanba inay u taagan yihiin waddanka inay ilaaliyaan oo ay ka mas'uul yihiinba, iyagoo doonaya runtii inay gacanta ku qaataan sharcigooda, taasoo laga baqaya runtii wixii ka dhacay Maraykanka inay halkana ka dhici karto, oo qolooyinka xagjirkii ay heli karaan meel ay ku faafin karaan wararkooda ay doonayaan, iyagoo ujeedadooda ay tahay inay dadkana kusoo baxaan una arkaan runtii inay ka macaashi karaan faa'iidadaasi, taasoo la arki karo haddii aan wax laga qaban inay hadhow iman doonto mid faraha kasii baxda. Waxaana uu sheegay runtii dadka dhacdooyinkaa jira wax ku noqday ama wax ku waxyeeloobay inay ay tahay mid la cambaareeyo dadkii waxaa geystay. Sida oo kale wuxuu sheegay dhaqanka caynkaasi dadka loogu hanjabayo inuu yahay mid muujinaya in bulshada la kala qaybiyo, oo ay tahay marnaba in loo aan loo dulqaadan, hadday noqoto cagajugleyn iyo hadday noqoto hadidaadba. Waxaana uu sheegay inay haba yaraatee ay sharciga ku jirin, gaarduhuna ay mas'uul ka yihiin ammaanka waddankan, waxaana ay tahay waxaan loo dulqaadan karaynin dadka gaardaha ah ee askarta inay had iyo goor taageero ay runtii siinayaan dadkaasi. Dhaqankan caynkan ee cusub ee ay la soo baxeen qolooyinka xagjirka ah oo ku tilmaamay inay tahay dee dhaqan bahalnima, iyagana in runtii in wax laga qabto oo la joojin doono. Wuxuuna sheegay in uu aad iyo aad uga xun yahay wax kasta oo mudaharadaasi ay sababeen, oo runtii sida u adagna uu cambaareynayo. Waxaana uu sheegay in awooddooda ay iskugu geynayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen in aan haba yaraatee mudaharada dambe oo caynkaas oo kale aanay dalka ka dhicin oo waxyeeleynaya amniga iyo wadajirka dalkan. Waxaana uu sheegay in waqtigan xaadirka ay haystaan qalabka casriga ee teknolojiyadda, kaasoo joojin kara iskuday kasta oo waxyeelo lagu geysan kara waddankan.
Taasoo muujinaysa qofkii waxaa geystana in cadaaladda la horkeeni doono, isagoo la muujinayo loo hayo markhaati madoon, maadaama kamaradaha iyo qalabka teknolojiyadu ay caawinayaan amniga inay qayb ka yihiin. Waxaana uu sheegay in ammaanka dalkan runtii aad iyo aad mas-uuliyad xoog leh ay ka saaran tahay, cidna runtii aan laga ogolaanayn inay cid ugu hanjabto waddankan.